صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر، كمثل حدائق جمعت صنوف الزهر والثمر.
صدى المحراب.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana acraabiyan ata annabiya sala Allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuulu Allah, dullunii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Qaal: tacbudu Allaha walaa tushrik bihi shay'a, watuqiimu asalaata almaktuuba, watu'ti azakaata almafruuda, watusuumu Ramadaan. Qaal: waaladii nafsii biyadih, laa aziidu calaa haada. Falamaa wallaa qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yandura ilaa rajuli min ahli aljanna falyandur ilaa hada. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, alaa ka raal noqday Abu Hurayra, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: ana acraabiyan, nin reebaadiye ah baa, ata annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle buu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulullah, rasuulkii Allow, dullunii, itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu, haddaan qabto, dakhaltu ljanna, jannada aan galayo. Qaal, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: tacbudu Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala baad caabudaysaa, walaa tushrik bihi shay-an, waxbana lama wadaajinaysid. Allah subxaana wa tacaala keligiis caabud, waxbana hala wadaajinin. Wa tuqiimu asalaata almaktuuba, waxaad oogaysaa salaada faradka ah ama waajibka ah. Wa tu'ti azakaata almafruuda, waxaadna dhiibaysaa zakada faradka kuga ah, waajibka kuga ah baad dhiibaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waad soomaysaa. Qaal, ninka wuxuu yidhi marka: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha ay nafteyda gacantiisa ku jirtee, laa asiidu calaa haada, intaan kama siyaadinayo. Allah waan caabudayaa, waxba lama wadaajinayo, salaad waan oogayaa, zakada waan dhiibayaa, soonka waan soomaya, waxbana kuma siyaadinayo, inta la ii sheego un baan qabanayaa. Nabiga sal ly slamkaas wuxuu yidhi falamaa wallaa, markuu uu jeesto ninka, qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man sarahu, qofka ay farxad gelinayso, an yandura, inuu eego ama fiiriyo, ilaa rajuli, nin oo min ahli ljannati, ahlu jannada ka mid ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haada, ninkan ha fiiriyo. Muttafaqun calayhi, waa xadiis saxiixnimadiis laisku waafaqay. Ninka waxaa la amray Allah subxaanahu wa tacaala keligiis inuu caabudo, waxbana la wadaajin Allah subxaanahu wa tacaala, salaada uu oogo, salaada uu tukada maaha, salaada in la oogaa la rabaa, salaadda in axkaamteeda la barto, waxyaabaha nawaaqidada in la barto, in waxyaabaha buriya la barto, arkaanteeda la barto, shuruudaheeda la barto baa la rabaa salaada. Waxaa kale oo ninka la amray inuu zakada dhiibo ayadana. Waxaa kaloo la amray inuu soomo. Allah subxaanahu wa tacalana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay kuwa rumeeyo waxyaabaha qarsoon, qaybiyaadka, salaadana ooga, Waxa aan ku nafaqayna, aan wax ka siinayna bixiya. Qofka marka arrimahaas sameeya, Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay jannada buu gelayaa. Waa xadiis qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala hana fahansiiyo, kuwii ku dhaqmana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صدى المحراب ياسرنا.